Asalaamu calaykum saaxiibayaal, caafimaad iyo nabadqab ayaana leydinka rajeynayaa meel kastoo dunida dacaladeeda kaga nooshihiin. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal aad iyo aad runtii u kooban, xambaarsan xeer ka mid a xeerarka ay tahay inuu qofku dhaqangeliyo haddii uu rabo nolol degan oo bilaa buuq iyo sawaxan ah. Bal muuqaalkan aadka u kooban igula soo dhawow.
أنا رجل يعشق السلام. أنا عندي مفهوم الحياة أنك تعيش بسلام، لا أنت مأذي أحد ولا أحد مأذيك، ولا تنتظر من أحد شيء ولا أحد ينتظر منك شيء، وتعيش في هذا الهدوء، الهدوء الذاتي، تعيش بالاكتفاء الذاتي، هذا السلام الداخلي. عيش بسلام، كافي خيري وكافي شري عن الناس. إذا ما جاء مني خير للناس ما يجي مني شر، إذا ما جاء مني كلام إيجابي على الناس ما يجي مني كلام سلبي. أعيش الدنيا بسلام.
Anigu waxaan ahay ruux jecel nabadda, xasiloonida iyo jawiyada deggan ee bilaa buuqa ah. Aragtideeda noloshuna waa inaad u noolaato si nabdoon. Qofna ha dhibin, adigana ayaan lagu dhibin. Hay daarinku daari maaye. Cidna yaysan eersan, anna cidna eersan maayo. Waxba ha ka sugin dadka, waayo howlahaaga iyo shaqooyinkaaga adiga cid kaaga habbooni ma jirto. Dadkuna waxba yaysan kaa sugin, micnaha yaysan isku kaa hadleen mar kasta. Qof walba u ogolow inuu isagu isku tiirsanaado, cidna ha ku tababarin inuu cid kale noloshiisa u daba fadhiyo adigoo naxariis moodaya. Ku noolow deganaantaas iyo xasiloonidaas nafeed. Ku noolow isku filnaasho, inaad awoodahaaga iyo karaankaaga ku xisaabtanto, ilaalisana deganaanshaha qalbigaaga. Waxaan ku noolahay nabad. Khayrkayga iyo wanaaggaygu dadka ha gaadho, sharkayguna yuusan gaadhin oo waan ka haysanayaa. Haddii aana dadka khayr gaadhsiin karin, ugu yaraan shar iga gaadhi maayo. Haddii aana dadka hadal wanaagsan ku odhanayn, ugu yaraan hadal xuni igaga tegi maayo. Adduunyadayda anugu noolaado qaab nabadeed.
من ضيق ومن سقم.